Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu dhammaystiray dayax gacmeedkii ugu horreeyey oo ciidanka milatariga ee dalkaasi u isticmaali doonaan howlaha basaasidda. Kim ayaa sheegay inay qorsheeyeen in dayax gacmeedadaasi hawada loo diro taariikh aan la shaacin, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu ay maamusho. Tijaabada gantaaladii hore ayaa muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay awood u leedahay inay hawada u diri karto dayax gacmeedyo. Hase ahaatee, waxaa khubaradu ay su'aal geliyeen dayax gacmeedyadaasi inay yeelan karaan kaamirooyin aada u horumarsan oo loo isticmaali karaa howlaha basaasnimada. Madaxweyne Kim Jong Un oo booqasho ku tegay wakaaladda sahanka hawada sare ee dalkaasi ayaa sheegay haysashada dayax gacmeed loo isticmaalayo sahanka milatariga inay muhiim u tahay dalkiisa, gaar ahaan inuu si wax ku ool ah u isticmaalo gantaalada hubka nukliyeerka xambaara. Kim ayaa sheegay inay jiraan halise amni oo uga imanaya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Axmed Doolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.